Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ee saaka shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golahaasi waxaa la horkeenay mooshin wax ka bedel iyo kaabid lagu sameynaya xeerka boosaha iyo isgaarsiinta. Ugu horeyna waxaa kalfadhigaasi furay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax.
Mudanayaal, waxaa lai keenay mooshin ku saabsan kaabis iyo wax ka bedel xeerka boosaha iyo isgaarsiinta, xeer number 50/2011. Waxaa saxeexay 75 xildhibaan ayaa soo saxeexay. Magacyadaa yeedhinayaa xildhibaanka, qof walba waa la yeedhinayaa. Marka la yeedhiyo gacantaa taagaa.
Dhankiisana mid ka mid ah xildhibaanada seexay mooshinkaasi ayaa golaha uga warbixiyey waxa uu yahay mooshinkan iyo sababta xilligan kusoo beegtay.
Lambar 50/2011. Mudanayaal, annagoo ah xildhibaanada golaha wakiilada ee magacyadooda iyo saxiixyadoodu ka muuqdaan halkan hoos, annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah ee golaha wakiilada ee ku tilmaaman qodobada 39aad, 54aad, 74aad, 76aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo raacayna qodobada 42aad iyo 43aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, annagoo ilaalinayna ku dhaqanka mabaadi'da suuqa xorta ah ee ku qeexan qodobka 11aad ee dastuurka, annagoo aragnay in xarfaha 9, 18, 19, 20 iyo 21 ee qodobka saddexaad ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 50, si toos ah uga hor imanayaan qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka shanaad ee isla xeerkaba, annagoo dhiiri gelinayna maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ahmiyadda ay leedahay marsada Berbera si ay kaalinteeda uga qaadato tartanka ka jira mandaqadan oo ay dekedaha la tartamaya tan ugu yari ka degaan laba xadhig oo ah cable-ka fiber optic, annagoo mudnaanta siinayna in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si qiime ama kharash jaban, tayo leh, ammaan ah oo joogtaysan u helaan isgaadhsiinta casriga ah noocyadeeda. Xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigayaa waxba kama jiraan ruqsad heshiis ama qoraal cid gaar ah ay la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaadhsiinta noocyadooda kala duwan, kaas oo noqonaya kooto kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u qeexaya, dastuurku si cad u qeexaya suuqa xorta ah, free market, qodobkiisa 11aad. Allah mahadleh.
Gabagabadiina gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa cod u qaaday inay mudanayaashu wax kabedel iyo kaabid ku sameeyaan xeerkaasi. Waxaana mudanayaashii kasoo qaybgalay kalfadhigaasi oo ahaa 75 ay 65 ka mid u codeeyeen in wax kabedel lagu sameeyo xeerkaasi, islamarkaasna waxay meesha ka saareen qodobadii kootada ugu xidhayay shirkadda dhinaca internetka ee Somcable.
Waxaan ku dhawaaqayaa xeerka kaabistii wax kubedelka xeerka. Qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa oggolaaday 68 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu xeerku waxbedel iyo kaabisu sidaasay ansax ku tahay.
Maanta mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland wax kabeddelka iyo kaabidda ugu sameeyeen xeerka isgaarsiinta iyo boosaha ayaa kusoo hagaagaya xilli shirkadda dhinaca internetka ee Somcable ay muddo 25 sana loogu xidhay kooto. Hase ahaatee xeerkan maanta wax laga bedelay ayaa kaasi waxba kama jiraan ka dhigaya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Som News TV, Hargeysa.